Galaas caano ah oo aad siisay qof wiil yar oo irid kuusoo gargaraacay uu nafsadaadii aakhirka dambe uu badbaadiyey, maalinna uu kuu noqday arrin kaa fujiyey nabar kugu taagnaa ama arrin kugu taagnayd oo ahayd arrin caafimaad oo nolol iyo geeri u dhexaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow channelkayga Sulaymaan Gorod. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee had iyo goor igala socda channelka Sulaymaan Gorod, maanta qisada aan idiin hayo waa qiso ku saabsan, ciwaankeeduna uu yahay galaas caano ah oo badbaadiyey noloshayda. Qisadani waxa ay ka dhacday xuduudda u dhexaysa dalka Suuriya iyo Turkiga. Waxaa ka sheekeynaysa gabar lagu magacaabo Leyla. Leyla waxay dhahday: waxaan ahaa qoys iska ladan, islamarkaasina ku dhaqan xuduudda u dhexaysa dalalka Suuriya iyo Turkiga, gaar ahaan magaalo yar oo u dhow magaalada Idlib, halkaasi oo aan ahayn qoys ka tilmaaman qoysaska meesha degan, gaar ahaan qoys tujaar ah oo aad iyo aad u ladan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in iridda lasoo garaaco. Maalintaasi aniga ayaa guriga joogay oo albaabka ayaan ka furay qofka aad iyo aad iridda usoo garaacay. Kadib waa wiil yar oo dhalinyaro ah, wejigiisuna uu ka muuqdo nuur aad iyo aad u nuuraya. Waxaan weydiiyey, maxaad u baahnayd? Waxa uu i weydiiyey asaga oo xishoonaya in uu arrin rabay, balse uu xishoonayo oo uu rabo inuu hadda iska laabto. Waxaan ku dhahay, ii sheeg waxaa u baahnayd. Waxaan wejigiisa ka dareemayay in uu arrin aad iyo aad uu u baahnaa ay jirto, balse uu xishooday. Markaas kadib markii aan ku adkeeyey oo aan dhahay, ii sheeg wixii aad rabtay aad iridda usoo garaacday, waxa uu markii dambe ii sheegay inuu baahi badan ay hayso. Hase yeeshee markaasi wax cunto ah guriga kama diyaarsanayn oo anigu waxaan akhrisanayay buugaag. Waxaanse markaa i ag yaalay caano, kaas oo galaas caanaha aan usoo shubay. Isla markiiba galaaska caanaha ayaan siiyey, waana albaabkiina waa iska xiray oo anigu waxba iskuma shidaynin, wiilkiina uu iska tegey. Muddo kadib waxay ahaataba, sanadooyin badan ayaa kasoo wareegay. Muddo dheer kadib waxaa dhacay dagaaladii Suuriya ee gugii Carabta. Kadib qax ayaana soo galay oo saameyn badan bay nagu yeelatay. Ganacsiyadii aanu lahayn iyo hantidiina way baaba'een oo annagu wadankii aan deganayn waan ka qaxnay. Waxaana u qaxnay xuduudda ayaan ka gudubnay Suuriya, waxaan xuduudda Suuriya ayaan ka gudubnay, waxaan u gudubnay dalka Turkiga, halkaas oo aan ka degnay kaamam. Waan xanuunsaday muddo kadib oo xanuunkayga xanuun wuxuu noqday xanuun aad u daran. Waxaan tegay isbitaal magaalada ku yaala. Kadib waxa aan naloo sheegay in xanuunkaygu uu yahay qaliin, isla markaasina waxaa naloo sheegay lacag aanan markaas awoodi karin. Annagoo isbitaalkii dhex joogna, isla markaasna waalidiinteydii iyo hooyaday oo ila socota ay arrintii la yaaban yihiin, ayaan iska soo baxnay markii nala ku xujeeyey lacag aad iyo aad u tiro badan. Aan soo baxnay oo annaga oo marayna isla isbitaalka dhexdiisa ayaa waxaa la kulannay dhakhtar, kaas oo isla markiiba magacayga iyo magacii familkayga ku dhawaaqay. Wuxuuna ii sheegay, maadaama anigaan xanuunsanahay, wheelchairna laygu waday, maadaama wejigaygana uu aqoonsaday, inuu aad noo yaqaano uuna na caawin doono. Arrinteennii, xogteennii iyo xaalkeennii iyo dukumentiyadii ayaan gacanta ka saarnay oo wuxuuna yidhi, gacanta iga saara, anaga ayaana fiirinaya waxa idin haya. Wuxuu soo ogaaday xogta ah in lacag aad u tiro badanna laka rabo qalliinka iyo xanuunka ay hayana, taasina ay xallin karto kaliya oo kaliya. Kadib waxa yar kadib waxaana la amray in qalliinka naloo samayn doono, isla markaasina ana wax lacaga nala ka rabin doonin. Xoogaa kadib waxaan galnay, muddo kadib waxaan isu diyaarinay qalliinkii. Isla markiina waxaa naloo sameeyey qalliinkii, waxaana la geeyey saaladii. Kadib markii aan soo naaxay oo aan raystay, dhakhtarkii ayaan dib u kulannay. Waxaana weydiiyey sababta uu asxaankan dhan uu noogu samaynayo. Wuxuu yidhi, may xasuusataa maalin maalmaha ka mid ah aniga oo ardaya oo aad u gaajeysan, islamarkaasina aanan waxba haysanin, xilli aan magaaladaas aan ka baranayay, maanta culumtan aan kugu badbaadiyey ama aan qalliimadan aan kugu sameeyey, inaad asxaan ii samaysay oo aan albaabkaaga intaan soo garaacay aad galaas caanaha i siisay? Run ahaantii ani galaas caanaha oo aan qof siiyey wax badan oo xasuus oo sidaas ma u lahayn, hase yeeshee waan soo xasuustay markuu igu soo celceliyey qaabkii iyo sidii ay ahayd. Kadib waan isfahanay oo wuu i wareystay oo wuxuu yidhi, anigu muddo markaa galaaska caanaha i siisay kadib muddo badan ayaan magaaladaas ama aan ku noolaa meesha aad deganaydeen, magaciinana family la yaqaana ayaad ahaydeen, adigana kor ayaan kaa fiirin jiray oo waa ku aqaanay. Maadaama asxaan fara badan aad ii samaysay, galaaska caanahana wuxuu ahaa mid aanan weligay aanan ilaawin. Asxaanka ay u samaysa darteed ayaa wuxuu u guday ama uu badbaadiyey in iyadana maalinteeda la badbaadiyo. Galaas caano ah, bal ka waran haddii galaas caano ah oo aad siisay qof wiil yar oo irid kuu soo gargaraacay uu nafsadaadii aakhirka dambe uu badbaadiyey, maalinna uu kuu noqday arrin kaa fujiyey nabar kugu taagnaa ama arrin kugu taagnayd oo ahayd arrin caafimaad oo nolol iyo geeri u dhexaysay? Haddaba sheekada gunaanadkeeda waxa ay ka hadlaysaa ama ay dhiirigelinaysaa in asxaanka yar ee aad samaysaa uu berri kugu soo noqon doono. Sheekadeenna, qisadeenna maanta intaas ay inoo joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadla channelka subscribe saar, like, commentigana waa dhankiina. Qisooyinkeennana iyo qisooyin la midana kuwaan oo kaleetaana had iyo goor nagala socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.